Waxaa maanta deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir gargaar lagu qaybiyey 900 oo qoys oo barakacayaal ah, taas oo ka mid ah mashruuca gurmadka degdega ah ee lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaraha saameynta ay ku yeesheen. Waxaana si wada jira mashruucan u fulinaya Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo Hay'adda Boqor Salmaan. Mashruucan oo ay ku deeqday Boqortooyada Sacuudiga, wakiilna u tahay xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan, ayaa waxaa qayb ahaan fulinaya hay'adda wadaniga ee Tadaamun. Gargaarka la gaarsiiyey qoysaskan ayaa iskugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana lagu talagalay inay ku afuraan maadaama lagu guda jiro 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, agaasimaha dabagalka iyo qiimeynta Sodma, ayaa sheegay in gargaarkan la gaarsiiyey dadkii loogu talagalay.
Waxaan joognaa Garasbaaley, gobolka Banaadir. Waxaan halkan ka qaybinay runtii 900 oo qoys ayaan deeq raashina soo gaarsiinay, dadkaas oo ah dadkii baahiyaha gaarkaa qabay ee ka soo barakacay deegaanada abaartu ka jirto iyo deegaanada sidoo kale ay ka jiraan arrimaha ammaanka la xiriira ee howlgallada ama dib u xoreynta ha ahaato ama waxyaalaha kale ee amniga saameynaya ha ahaato. Dadkaani runtii waxay ahaayeen dadkii u qalmay deeqdan ee baahiyaha kala duwan qabay. Waxaan soo gaarsiinay maciishado kala gedisan ee dadku sida nolol maalmeedka caadiga ay quutaan, ama bariiska, burka, saliiddii, sokortii ha ahaato, timirtii iyo caanihiiyaa sidoo kale ka mida. Waa raashinaa isleenahay saliiddiyaa ku jirta oo bisha aan isleenahay qoys bil waa ku filan tahay oo maaragtay noloshoodaas iyo duruufaha gaarka ay qaba waxbay ka tari doontaa. Runtii Garasbaaley maanta nooguma horeyso, noogumana dambayn doonto. Waxaan isleenahay dadkaani intii ay baahidaasi jirto annaguna waa soo laalaaban doonaa oo maaragtay sababta aan u shaqaynaynaaba waxay tahay inay dadku baahidaas iyo wixii culays aan la qaybsanno. Hay'adda Tadaamun iyo King Salmaan oo runtii kaashanaya Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garasbaaley ee maamulka gobolka Banaadir, Guuleed Cabdi Xuseen, ayaa u mahadnaqay hay'adda maareynta iyo hay'adda Boqor Salmaan, waxaana uu sheegay in gargaarkan la gaarsiiyey dadkii ugu nuglaa ee ku sugnaa deegaankaasi.
Maantay waxaana soo gaaray raashin dhan 900 oo qoys ah oo ayna soo gaarsiisay hay'adda Tadaamun iyo hay'adda Tama iyo Boqor Salmaan iyo hay'adda maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Annagoo maamulka deegaanka Garasbaaley ah oo ka turjumayna maamulka gobolka Banaadir inuuna soo gaaray raashinkaas oo dadkii baahiyaha iyo dadkii u qabay baahida la soo gaarsiiyey, waa ka guddoonnay intaba dadkii inaan gaarsiino maantay. Waxaa baahidana aad iyo aad u badan tahay maantay, laakiin intaan waa dhiig joojin, maadaama maanta intaan loo bilaabay, birina inta ka badan waa imaanaya insha Allah hadduu Alla idmo. Waa rajaynaynaa, hay'adaha waa ka sugaynaa hadduu Alla idmo. Aad iyo aad ayaan u mahadsan yihiin dhammaan. Inta tirada qoysaskana soo gaarta waa 900 oo qoys oo nala soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaan u mahadsan yihiin dhammaan intii soo deeqbixiyaashana soo gaarsiiya hay'adaha samafalka.
Maxamed Sheekh Cabdi oo ah sarkaal ka mid ah hay'adda wadaniga ee Tadaamun oo fulinaysa mashruucan ayaa ka warbixiyey gargaarkan iyo tirada dadka la gaarsiiyey.
Waxaan ku sugannahay degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, halkaasoo maanta aan ku qaybinaynay deeq raashin ah oo muddadan ba aan wadnay, oo maanta halkan aan soo gaarsiinay 900 oo qoys aan halkan maanta raashin ugu qaybinay. Dadkaasoo runtii ah dad jilicsan oo xilli Ramadaanana ku jira, isugu jira dad soo barakacay oo xaaladihii waddanka ka jiray oo hadday abaar ahayd iyo hadday colaadda ahayd iyo kulli darteed meeshaan u yimid oo halkaan magangelyo soo biday, dad oo iska duruufaysan ah, baahi badani ay ka muuqato. Aan leeyahay deeqdan waa dadkii maanta ta mudnaa ayaan halkaan maanta raashin 900 oo qoys oo ka mid ah ayaan ku soo gaarsiinay.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.